Qoyskiisa iyo noloshiisa ayuu ku dabaraa shaqadan gaadhi dameerka ah oo waxa uu biyaha u dhaamiyaa qaar ka mid ah xaafadaha Hargeysa oo biyo la'aan baahsani ka jirto. Abubakar olole nadaafadeed oo ka dhacay toddobaadkii hore magaalada Hargeysa ayuu ka sameeyey dhacdo la yaab leh kadib markii uu gaadiidkiisa uu ku shaqaysanayay oo ah gaadhi dameer la saaray foostada biyaha lagu dhaansado uu la yimi goobta ololaha oo ahayd dooxa weyn ee Hargeysa si uu dhankiisa uga qayb qaato nadiifinta caasimadda. Ololaha kadib sawirro uu ka qaaday sawir-qaade lagu magacaabo Fahad Kaariye ayaa si aad ah loogu qaadaa dhigay baraha bulshadu ku xidhiidhto habka uu isaga iyo gaadhi dameerkiisu uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee dooxa weyn ee Hargeysa. Abubakar ayaa maalmo yar kadib maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge isagoo dhiirigelinaya waxa uu ka shaqaalaysiiyey dowladda hoose, gaar ahaana shaqaalaha cusub ee ka howlgelaya ilaalinta nadaafadda dooxa weyn ee Hargeysa ee maayarka cusub uu aasaasay. Wiilkan oo ku guda jira shaqadiisa cusub ee nadiifinta iyo ilaalinta qashinka ee dooxa weyn ayaan booqday isagoo dib u habeyn ku sameeyey gaadhi dameerkiisii uu ololaha kaga qayb qaatay.
Markii hore iskaa wax u qabsaan ku jiray maayarka ololo badan, ololayaashii badnaay oo dhan waan ku gacan siiyey. Markii aan muuqan waayey baan is maxaad ku muuqanaysaa, gaadhigaygaan soo kaxaystay kawdhi. Gaadhigaygana foosteen ka rogay maalintii hore, halkaa dhexdaan ku gurayey. Iminka waxaan soo sameeyey sagxaddan soo kaxaystay, soo qaatay, waa anigaa saartay sagxadda. Muuqaalka alle baan u sameeyey, waan bartankan xashiishka ugu gurayaa halkii uu maayarku iyo calaamadiyey ugu yidhi meel goob iskugu geey qashinka dooxa ay oo ku shub. Bartii baan ayaan ku wadaa, ayaan ku shubayaa. Hase yeeshee hawshii sidii uu igu xil saaray maayarku waan u wadaa si mug iyo miisaanlaan u farxay. Himiladaydii hindisahaygii baa hirgalay. Waxaanan dee xoog iyo xoog baan u farxo, maayarkana aan ugu bushaareeyey. Dareenkaygu dareen fiicanoo aan ku himiloonayay buu noqday. Maayarkuna maalintii horen dooxa ku jirnay, saacaddaasaad qorantay buu igu yidhi, aad shaqada ku hawl jirto. Dee dareenkaygu waan farxay, dhammaan asxaabtaydii iyo muwaadiniintii dalku way igu wada farxeen, anigu dowladda hoose way igu farxday, anigu waa ku farxay. Dee waxaan doonayaa inaan maanta maalinta ka dambaysa insha Allah eedhe waxaabaan ku himiloonaya anugu inaan maayarka dalka noqdo. Kowdhe in badan baa la idhaahaa Cabdikariin Maxamed Mooge wanaaggiis uu qabtay iyo waxaanoo wanaaga malaha wax ka badan madaxweyne qaran buu sugayaa. Anigu kursigaa uu isagu ka kacayo uu madaxweynaha ugu hindisoonaya, aniguna anigu doonaya inaan qabsado maalin maalimaha ka mid ah hadduu Allu idhaaho.
Abubakar oo ku magac dheer Cawke ayaa doonaya inuu ku mehersado dooxa weyn ee Hargeysa, isagoo ka codsaday maayarka caasimaddana inuu ka taageero.
Dee waxaaba la yidhi hablaha lagu bixin jiray. Maayarka waxaan leeyahay inanta ugu horeysa xaq baan anigu u yeeshay haddii hablo lagu bixinayo dooxa Hargeysa. Kawdhi ka kaalayo dooxa Hargeysa, waxaan doonayaa bilicdiisu inay dhan walba ka noofto, ay ka qurux badato.
Habeen iyo maalinba gaadh baanu nahay, waanu isbedelnaa. Sidaasoy tahay, alxamdulilah, intii uu Abubakar bilaabay Cawke shaqada, annagu xashiishku daadku soo qaadan ururinaa, kadibna isagu meel buu iskugu tuulaa, gaadhigan uu yaadhnaa. Howl badan baa naga dhacday runtii oo uu isagu naga dulqaaday.
Shirkadaha xashiishka iyo bulshadaba waxa uu ka codsaday in gaadhi dameerkiisana ay u casriyeeyaan si uu u sii labalaabo waxqabadkiisa uu ku bilaabay mutadawacnimada.
Madaxweyne, waxaan islaabaan ay riyadaydu ahayd ka ugu horeeya ku imanaya waa madaxweynaha qaranka kawdhe oo jaayisadda ku siinaya meel walba ha kaa howlgeliyey. Cabdikariin Maxamed Moogaa kaa soo horreeyey. Madaxweyne, waad mahadsantay. Xisbiyada qaranka dhammaantood waan salaamayaa. Waaxaha iyo shirkadaha xashiishkan farriin u dirayaayo, waaxaha iyo shirkadaha xashiishkana waxaan leeyahay wax walood bahalkaygaa kusoo casri garaynaysaan, idinkuna ila garab istaaga. Dee muwaadin dalkeenni weeyaan, adigu haddaanad soo raacin oo ay raggu aroortii ka shaqo tegayaan, dumarka, hooyada, islaanta weyne ayeyda ah, wax allaaliya wixii daadka qashinka soo raacinaya waxaan leeyahay ka daaya. Annaga anagu iskaa wax u qabso wadna u wadna ee tacliim uga goonnay ee kubad uga goonnay ee wax walba u samaynay ee dalkaygii maanta aan u soo jeestay anugu amba ha laygu siiyo wax amba yaan laygu siin.
Waxay Duruus Beershe, telefishinka Universal, Hargeysa.